Naafanimadu ma aha awood la'aan. Sidaa daraaddeed qofka naafada wuxuu qabsan karaa. Naafana waxaa laga noqdaa qalbiga, ee jirka naafa lagama noqdo. Soomaalidu waxay isku baraarugsaneen qofka intuu qalbiga ka nool yahay, hamina uu leeyahay, in uusan naafo ahayn. Laakiin hadduu mar qalbiga ka dhinto qofkaasi, naafanimo heerka ugu dambeysa markaasuu taagan yahay. Dhammaan shirkadaha dalka iyo bangiyada iyo cid waliba oo ama ruux walbo muslim ah, Soomaali ah, oo maanta iga caawin karta inaan shaqo helo, walow kaana shaqo abuurba halee sameeyo, ayaan ka codsanayaa inay shaqada shaqa ay siiyaan ama shaqo abuur ay ii sameeyaan. Labadaas arrimoodaa codsanaya. Rag badanoo hadda dhanka fariimaha igu soo weerarayo, qofka sunnada markay ka muuqatana iska jirtaa oo muuqaalo la baahiyey oo macnaha Hormuud ma isku qarxin rabtaa camal. Weliba qayb ka mid ah dadka naafada ay ku dhahayaan waxbarashada waxba kuuma gasheeniyow, qaraabka magaalada iska soo gal. Hadda bishaana ugu dambeyso kirada iyo korontada iyo biyaha waaba rafaadkeeda ay iska jiraan. Marka alxamdulilah, culeys badanna uu iga soo wajahayo. Walaalayaalow, baahida iyo danta iyo waxa uu kalifaya inaan soo noqnoqdo, shaqo aan codsado, inaa ila fahantaana idinka codsanaya. Weliba si alla dartii ah ii tixgelisaan, si alla dartii ah codsiga shaqo aan idiin soo bandhiganayo. Qof walba oo maxaa lahay fariinteyda gaarsiin karana iyagu waan ka codsanayaa si alla dartii inuu fariinteyda ku gaarsiiyo. Waana rajaynaa insha Allahu tacaala, ha dheeraate ama ha dhowaatee, maalin uun hiigsiga iyo hamiga aan leeyahay ee shaqo ah inaan helo.
Ismaaciil Maxamed Siid Cali waxa uu ka mid yahay aabayaasha naafada ah ee Soomaaliyeed. Dhowaan bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku baahiyey fariin uu u diray shirkadda Hormuud oo uu kaga doonayey inay shaqaalaysiiso. Fariintaas uu u diray muddo ayaa ka soo wareegatay, sida uu sheegana looma soo jawaabin. Haddaba mar kale ayaa uu fariin u diray shirkadaha kale ee isgaarsiinta iyo kuwa bangiyada lacagaha, waxa uuna ka codsaday in la shaqaalaysiiyo. Haddaba Ogaal TV ayaa maanta booqatay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, waxaana kala sheekaysanay duruufaha uu soo maray. Si gaar ah waxa uu Ogaal TV uga warmay dhibaato ka qabsatay kadib markii uu baahiyey in uu doonayo ama uu ka doonayo shirkadda Hormuud ee shaqo, taas oo ku saabsan garka sunnada ah ee uu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Awalan magacayga waa Ismaaciil Maxamed Sid Cali. Bahda Ogaal TV waan idinkaga mahad celinayaa booqashada aad isoo booqateen iyo sidoo kale damqashada aad ka damqateen fariinteydii oo ku saabsaneed codsiga shaqo, maadaama aad soo aragteen aadna go'aansateen inaad idinkana aad wixii garaba aad ka geysan kartaan, haba ugu horeysay baahinta aad igala qayb qaadasaan. Aadaan idinkaga mahad celinaya.
Aad iyo marka waxay noo sheegtaa, horey waxaad ka codsatay codsi shaqo shirkadda Hormuud, maxaa iska bedelay? Shaqadii ma heshay mise weli waa?
Wallaahi codsigaas uu jiro oo fakta hore aan ka codsaday shirkadda Hormuud, balse ilaa ay hadda jawaab iska daaye, xataa wax hadal ah aysan ii quurin. Maadaama dhowr beri, 5 beri iyo wax ka badan ay kasoo wareegatayna, waxaan go'aansaday dee in shirkado kale oo dalka ka shaqeeya ay jiraan iyo sidoo kale bangiyo, dhammaan in meelahaasi shirkadahaasi ganacsiyada iyo bangiyadoo kale iyo inaan ka codsado iyagana shaqo. Maadaama aan ahay ruuxa naafo ah, wax bartay, aaminsanna inuu shaqaysan karo, wuxuu bartayna hadda uu ku shaqaysan karo. Marka sidaas aawadeedii ayaa igu kaliftay inaan shaqo codsado, maadaama heerka koowaad ee jaamacadda aan dhammaystay oo baaj aan haysto, sidoo kale xirfada aan leeyahay ay jiraan oo saxaafadii iyo caafimaadkii qeybaha auxiliary nursingka ayaan soo bartay, sidoo kale combyuutarka aan wax ka bartay. Marka intaasoo dhan maadaama ay jirto ayaan waxaan jeclaystay bal in shirkadaha guud ahaan iyo sidoo kale bangiyada dhammaantoodii aan ka codsado si alla dartii ah inay ii shaqaaleysiiyaan, maadaama aan ahay aabe guri kira degan, koronto iyo biyo ay usoo raacayaan, laga rabo maareyntooda, la socota nolol maalmeedka Caruur ay joogto, xaas ay joogto, ilma ila dhasho igana agoomana ay ila nool yihiin. Ilaahay ka sokowna ruuxa keliya ay fiirsanayaan aan anigu ahay, hooyo aabbana aan ifka ku nooleen, ayaa igu kaliftay in shaqadaas aan codsado kuna soo celceliyo, maadaama aan baahi weyn aan u qabo shaqada.
Aan gartay. Marka waxaa sheegtay inaad naafo tahay. Naafanimadu yani goorma aad maaragtay aad noqotay?
Wallaahi naafanimada horta xanuunkan waa ku dhashay, oo waa xanuun marba mar ka dambeyso da-deeda ay koreyso, asagana ila sii koraya. Adigu wixii ka horeeyey 2013kii iyo meelahaas 14kii waa iska yara socon jiray. Si tartiib baan usoo gurmayo oo marba mar ka dambeyso maraa baakoor imaada, baakoorti waa ka tagay. Kursiga caaga ah in gabadha xaaskayga iga dawato, gacan baakoor ah ku haysto, garabka anoo ka haysto, sidaas aan ku dhaqdhaqaaqo. In muddo waxaan kusoo jiray. Haddana ugu dambeyn Ilaahay wuxuu kalifay oo xanuunkiina uu i gaarsiiyey in aan wheelchair aan isticmaalo. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal, qadarta Allana waa ku sabarsanahay. Meel hadda loogu dhaqaaqana male, alxamdulilah. Marka dad baa aniga iga daran. Marka saas ay tahayna hadda hamigeyga iyo rajadeydii igama liidin, alxamdulilah. Waana inti far ka mid ah jirkeyga ay dhaqaaqaysana, insha Allahu tacaala ma quursan doono. Ila laa taqnaduu min raxmat illah, Ilaahay naxariista Ilaahay lagama quursado. Saa aawadeedna waxyaabaha shaqada aan codsanayo ayaa waxay ka qayb tahay inaanan dabarsan, horumariyo noloshayda, isla mar ahaantana reerkayga aan nidaam aan ku maareysan karo ay ii suura gasho.
Aad iyo aad. Marka waxyaabahaad aqoonta u leedahay oo aad hore usoo qabatay iyo kuwa aad maaragtay doonayso ama jeceshahay inaad qabato, maxaa kamid ah?
Wallaahi maxaa la dhahayay, anigoo hadda sidaan hadda kuu sheegay bara oo school private iyo iskuulo kale soo dhigaa ahay, luqadda Englishka iyo xisaabaadka iyo Allahu almustacaan iyo culuumta caafimaadka, qeybaha auxiliary nursingka, iyo sidoo kale maxaa la leeyahay miinadan saxaafadda oo in muddo aan kusoo shaqaynayay iyo xirfadahayga qayb ka ah. Wixii kale oo xirfad oo computerka xataa qeybaan ka barto, alxamdulilah. Waxyaabaha aynu maxaa la aan isticmaalayo oo basic computer studyingka, waxyaabaha oo iskuulka aan ku bixinayo qayb ka ahayd, alxamdulilah. Marka wixii kaloo xirfado ii suura galan waa rajaynaa. Hadda sidaan hore kugu sheegayna, qof dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacaddan ahay, waana rajaynaa insha Allahu tacaala in masterka aan ku xijo ilaa PhD, heerka ugu sareysa waxbarasho qof uu ka gaaro inaa ka gaaro insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu ii suurageliyo.
Aad iyo aad. Dhawaan shirkadda Hormuud ayaa ka codsatay shaqa. Ma jirtaa marka cid xataa yani kula soo hadashay oo ku caddaysay inaan shaqa ku hayn?
Wallaahi ma jirto. Ma aqaana hadda waxay ka tahay. Xataa qofka laba arrin ba way dhici kartaa: in diidmo loo sameeyo shaqo kuma siin karna la dhaho, ama in deeq loo sameeyo codsigii shaqo aad noo soo bandhigato waa ku aqbalnay. Labadaba iska daaya, xataa wax ila soo hadla oo dhinacaasi Hormuud ma jirinba. Marka walaalaha kale ee shirkadaha kale ee dalka, Dahabshiil, Amtel, Somtel, Allahu mustacaan, Amal iyo maxaa lahayay Premier Bank, IBS Bank, Xayaat Market iyo Baraka Supermarket iyo sidoo kale iyo cid kasta oo qayb ka qaadan karta ama iga caawin karta inaan shaqo helo, waxaan ka codsanayaa shaqadaasi in la siiya. Xataa shirkadaha korontada, Beco, Muqdisho Power, Blue Sky, xataa shirkadan internetka Bluecom iyo inta kaleoo shirkadaha hadda afkeyga aanan soo qaban oo shirkadaha dalka Soomaaliya, shirkadaha dalka Soomaaliyeed ka mid ah, iyo sidoo kale bangiyada ayaan ka codsanayaa inay shaqadaasi siiyaan si alla dartii ah. Ma dhahayo qabiil hebel ha leegu siiyo, ma dhahayo maxaa la noocaas, si alla dartii ayaan u codsanayaa, iyagoo xirfadahaygii iyo aqoontaydii insha Allahu tacaala ku qiimeynaya ayaan uga codsanayaa, anoo ku kalsoon rajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sidoo kale tan ummadda Soomaaliyeed ee danqashada ku salaysan, gaar ahaan shirkadahaas iyo bangiyada oo hadda codsigayga uu ku xiriiro. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay codsigayga tixgeliyaan, aqbalaan. Qof walba oo maxaa laleeyahay fariinteyda gaarsiin karana iyagu waan ka codsanayaa si alla dartii inuu fariinteyda ku gaarsiiyo. Waana rajeynaya insha Allahu tacaala, ha dheeraate ama ha dhowaatee, maalin uun hiigsiga iyo hamiga aan leeyahay ee shaqo ah inaan helo kuna guuleysto hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah.
Marka ma noo sheegi kartaa hiigsiga iyo hamiga aad leedahay oo
Shaqooyinka cayiman ayaad doonayso inaad qabato?
Wallaahi maxaa la dhahayay, horta hadba shaqada qofka ama booska bannaan ee qofkaasi, bal iyagu shirkadaha way ku su'aalayaan, laakiin anigu waxaan jeclahay hadda heerkayga aqoonta intay ku salaysan tahay shaqo i gaarsiin karta inaan helo insha Allahu tacaala. Wixii kale horumaro kalena waa iska gooni insha Allahu tacaala.
Marka ma jira miya yani hami aad leedahay, tusaalahaan inaad madax aad noqoto, in arrin kale yani ganacsi ama shirkado inaad abuurato?
Wallaahi maxaa la dhahaya, aniga horta ganacsiga han sare inaan ka gaaro waa rajeynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsi bulaala barakaysan in Ilaahay subxaana wa tacaala ii saqiro kuna guuleysta insha Allah. Waxaa kale oo jirto, maadaama anigu naafo aan ahay, gaar ahaan naafadii wax barata aan ahay, maxaa la dhahayay, in waxyaabaha ambitionkayga ugu weyn ah, maadaama hay-addii naafada qaranka ay dhisan tahay, maxaa la dhahayay, walaalaha naafadan ay u baahan yihiin dad naafo oo aqoontooda iyo kartidooda ugu shaqeeya. Haddaba aan ka mid ah ururada naafada ee dalka, weliba si volunteer ah ku shaqeeya. Insha Allah in wixii aqoonteydii ah inaan badi xooggeeda aan ku saaro arrimahaasi bulshada, gaar ahaan arrimaha naafada, maadaama xanuunkeeda uu si gaara ii taabanayo, aanan rabin jiilkas kale ee soo baxaya in xanuunada annaga nagu dhacaya, gaar ahaan hadda aniga aan dareemayo iyo dadka ila mid ah, inaysan iyaguna dareemin. Isla mar ahaantaana insha Allahu tacaala sida waqtigan hadda annaga aan marayno si ka fudud iyagu nolosha ay kusoo gaaraan insha Allah.
Marka waxaa kamid tahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Ma jira yani waxyaabo caqabado oo ka hor imaada ama waxyaabo liidasho ah oo lagu dhahaa inta shaqo aa raadisay ama shaqooyin lagugu diiday naafanimadaada?
Wallaahi way jiraan shaqooyin badan aan doonto oo weliba markii taleefonka iyo waxa aad ku wada hadlaysaan qofka uu ku interest garaynayo, laakiin marka aragti ahaan uu kuu arko wuxuu ku leeyahay naafaad tahay, ma ka bixi kartid, ma shaqayn kartid, isagoo weliba xogtaada iyo faahfaahintaada iyo waxaasoo dhan uusan fiirin iyo warka kuu soo xirayaa. Sida ruux dabarsanayo kale ayuu kula dhaqmayaa, sida ruux nolosha maxaa la waxba aanan ka qabsan karin uu kula dhaqmayaa. Maxaa yeelay fa inaa laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Naafanimadu ma aha awood la'aan. Sidaa daraaddeed qofka naafada wuxuu qabsan karaa. Naafana waxaa laga noqdaa qalbiga ee jirka naafa lagama noqdo. Soomaalidu waxay isugu baraarugsaneen qofka intuu qalbiga ka nool yahay hamina uu leeyahay in uusan naafo ahayn, laakiin hadduu mar qalbiga ka dhinto qofkaasi uu naafanimo heerka ugu dambeysa markaasuu taagan yahay. Marka sidaa daraaddeed maxaa la dhahayay, inta qalbigeena uu nool yahay kama rajo dhigi doono, kamana rajo dhigin, kamana rajo dhigayna insha Allahu tacaala. Waana dhaqaaqaynaa wixii Ilaahay uu noo qorana insha Allahu tacaala. Waa cidna nagama celi karto wixii Ilaahay noo qorana, cidbana ma dooni karto. Maxaa yeele wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabu alcaalamiin. Waxba ma dooni kartaan, wax walba wuxuu Ilaahay idinla doono rabbiga caalamiinta ahaa ama uunka rabbigooda ahaa iyay noqonaysaa. Marka alxamdu lilah. Marka walaalahaygii shirkadaha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, cala al aqal xataa meesha ugu yar haddii shirkadaha ay sidii hore ay ka dhigaan, ummadda Soomaaliyeeda insha Allahu tacaala aan ka rajaynaya insha Allah inay ii istaagaan oo garab ii noqdaanoo si iskayga inaa wax u qabsada ay igala shaqeeyaan, walow kaana meesha ugu yar bar aqoonteyda aan kusoo bandhigtaba halee abuuree, ugu yaraan meeshaasaa ka rajaynaya insha Allahu tacaala.
Marka waxaa dhahday meelahaad markaad shaqo ka doonatay waxay ku dhahay hadallo liidashaa oo yani in naafnimadaadii kugu liidayaan. Marka xilligaas maxaa dareentay, yani maskax ahaan, qalbi ahaan maxaa dareentay?
Wallaahi hadda qofka markii ereyo aanan u qalmin la dhaho, qalbi ahaan xoogaa gocasho u sameynaa. Laakiin alxamdu lilah, Ilaahay gocashadaasi saameyn oo sidaas u buuranba igama dhigin, oo maxaa yeelay qof hadda dhinacan shareecada islaamkana wax ka fahamsan alxamdulilah Ilaahay iga dhigay. Marka caqligiisa iyo garaadkiisa iyo heerka diintiisa iyo qof walbo macnaa noocaasa nagula dhaqma u geysaya aniga aaminsanahay. Marka qofkii garasho leh oo diin bartay waxyaaba qaarkoodii walaalkii kulama dhaqmaayo. Maxaa la alxamdulilah, kolba waana rajaynayaa insha Allah hamigeyga iyo rajadeyda inuu Ilaahay ii suurageliyo insha Allahu tacaala.
Waxaa sheegtay inaad shaqeyn haatan, guri kirana waa degan tahay, carruur kuu joogto, xaaslaa tahay. Marka Marka yani hadda carruurta iyo biilka yaa bixiyo oo kugu caawiyo?
Wallaahi aniga hadda maxaa la dhahayay, ardaydii aan wax baray, dadka bii'ada kale ee i yaqaana on Ilaahay qofka wax iga soo qaada mooye, hadda meel aan si rasmi ugu tiirsanahay bardhay aan wax ugu helaa ma dhahayo, ilan maxaa yeelay qof guri joogtaa iska ahay, taageero ama fani aanan haysanin. Marka Ilaahay xaggiisa iyo ummaddaasi ardayda wax barta iyo ummadda kale ee muxsina oo xaaladaada ka damqaday inay wax ku siiyaan mooye, wax kale hadda gaar aan ugu tiirsanahay haba yaraatee ma jirto.
Aad iyo aad.
Oo hadda ugu bishaana ugu dambeyso kirada iyo korontada iyo biyaha waaba rafaadkeeda ay iska jiraan. Marka alxamdulilah, culeys badanna uu iga soo wajahayo. Rag badanoo hadda dhanka fariimaha igu soo weerarayo, qofka sunnada markay ka muuqatana iska jirtaa oo muuqaalo la baayey oo macnaha Hormuud ma isku qarxin rabtaa camal.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay heerka diin xumadaasi ima gaarsiin, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaalana waa ka baryayaa qof muslima inuusan dhiiggiisa Ilaahay ugu sawin intaan noolahay. Marka waa sabab walboo noqoto iyagay gaar u tahay kolba, insha Allahu tacaala. Anigu maxaa lalahaye, watacaawanuu cala albiri waataqwa ayaan ugu codsaday maanta inay maadaama ummadda muslimka Ilaah uu dhahay samafalkii Alla kacabsiga isugu kaalmeeya, hadda Hormuudna sidaas aawadeed rag diinta hadda ninka ugu sareeyo Sheekh Axmed Nuur sheekha qof diinka aada ugu fiican u yahay darteed ayaan uga codsaday, imana suuragelin kolba inay iisoo jawaabaan, sabab walbo ha noqoto inay igu soo jawaabi waayeen. Laakiin insha Allahu tacaala walaalaha kale ayaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala arrintaasi in ay iga tirtiraan insha Allahu tacaala, ay meel iga dhigaan.
Waxaa sheegtay inay jireen dad yacni kugu tilmaamay inaad dooneyso inaad arrimo kale dan kale ka leedahay oo qof shaqadoon aad ahayn, yacni ay ku dhaheen. Ma fariimaha commentiyada may kaaga soo qoreen mise
Fariimay igu soo qoraayeen, weliba iyagoo aniga toos igu soo attack garaynaya oo xataa si public oo magaceyga intay soo qaataan mention igu soo dhahayeenba. Marka walaalahayga kolba insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala xadiid alqudsiga wuxuu ku leeyahay: "Inii xaramtu nafsii dulman wajacaltum baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Addoommadeydiyey, anigu nafteyda, Ilaahay asaa dhahaya, ayaan dulmi iska xaaraamay, dhexdiinana xaaraamaan ka yeelay, ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Marka waa i dulmiseen, maxaa la dhahay, dulmi cadaana igula imaateen. Allah idinsoo hanuuniye, waxaa idin dhaha ma aqaane, Allah idinsoo hanuuniye. Anina heerkaas maskaxdeydii iyo heerka diin ahaan ee fahamkayga ah ma gaarsiisana, alxamdulilah. Marka intaasaa leeyahay.
Aad iyo aad. Marka adaa dareen ahaan maxaa dareentay marka maadaama waxaadan ahayn ay kugu tilmaameen?
Wallahi wax kale ma ahanoo, hadda Soomaalida qaarkoodaba waxaaba ka dhaadhacsanba qofka sunno ay ka muuqato, waxayba aaminsan yihiinba dhinac kale inuu wax ka jiro. Marka sunnadana Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahaa? "Laqad kaana lakum fii rasuulillah uswatun xasana", macnaa rasuulka ku dayasho wanaagsana idinkaga sugan, Ilaaha dhahaya.
Aad iyo aad.
Marka weliba uswatun xasana, tan ugu wanaagsan inaad ugu dayato. Marka garka deeshashadiisa iyo dharka sunnooyinka inaad adiga kaamilato, naftaaday wax u taraysaa, maayo ummatu Maxamedaa tahay, nabigaa kaga dayanaysaa sala Allahu alayh wasalam. Marka haddii iyagu uu noocaasa ka galay, kolba qalbigoodii Alla ilaah wax xunaa ku jiray, Allah ka saaro walaalaheen, waa Allahna soo hanuuniye, wax kale aan dhahay malaha.
Laakiin sanadihii dambe soo lama oran karo yani garkii xilliga hore waxaa loo yaqiin dadka sheeqa waadada habaysan jiray. Hadda waxaa la arkaaba qof yani jeegad u xiran tahay oo garna leh.
Way jirtaa oo hadda wadciga magaalada ka jira iyo iyaga hadda meelaha oo u safeynayaan oo weliba aad u qaldan iyo ayaa wax cajiib ah oo qariib ah waay. Marka ma fahmi karo aniga, maxaa leeyahay, dad badanoo hadda iska jirtaa jirto. Marka baasha meesha idinka jirto oo idinka aa umalaynaysaa idinkama jirtee, meel walbay kula gali kartaa. Walaalkaygiyow, walaalkaaga ha dulminaan leeyahay ana bis.
Aad iyo aad. Marka maxaa baaqa u diraysaa shirkadaha, siiba shirkadda Hormuud, maxaa markaba baaqa u diraysaa iyo wixii
Wallaahi aniga hadda shirkad gaara kuma koowaayo, dhammaan shirkadaha dalka iyo bangiyada iyo cid waliba oo ama ruux walbo muslim ah, Soomaali ah oo maanta iga caawin karta inaan shaqo helo, walow kaana shaqo abuurba halee sameeyo, ayaan ka codsanayaa inay shaqada shaqo ay siiyaan ama shaqo abuur.
Ay ii sameeyaan labadaas arrimoodaa codsanaya.
Marka qaar ka mid ah dadka naafada ama baahiyaha gaarka qaba qaarkood, yacni inta badan marka la arko way yacni meelahay fadhiyaan oo dawarsi iyo waxyaabahaas. Adigana waxaa tahay qof shaqeeya, yacni wax bartay, soo shaqeeya, haddana maaragtay leh hami inuu shay shaqaysto oo aan dawarsanin. Ma kula tahay yacni wax ay diidayaa jiro in lagu shaqaaleysiiyo?
Horta waa mahadsantaa walaalkay. Horta wax walba waxbaa sababayo. Qofka naafada hadda aniga tusaalooyinka ay dadka qaarkii ee naafada ay fiirinayaan iyaan aniga saan aaminsanahay qayb ka ah. So qofka markuu waqti soo bixiyo, qarash soo bixiyo, soo waxbarto, soo dadaalo, waxbarashadii markuu dhammaysto, waddankiina shaqooyinkiisa iyo wixiisa ay noqoto yaa reer hebel ah ama reer in hebel ah ama saan ah, waa dareemaysaa wuu ka niijabaa waxbarashadii.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay weliba qayb ka mid ah dadka naafada ay ku dhahayaan waxbarashada waxba kuuma gasheeniyow, qaraabka magaalada iska soo gal, waayo waxay arkeena ka keenaya.
Aad iyo aad. Adiga ma ku dhaheen?
Ha, si waxyaaba oo si oo direct aan ula kulmayba qayb ka ahaydba. Marka maxaa la dhahayay, hay'addii naafada iyadaa ka mas'uula dadka naafada ah, gaar ahaan kuwooda waxbarta. Dowladda federaalka iyaday ka farcantahay hay'adda naafada. So marka iyagaa kow ka ah. Horta waddanka waa in loo diyaariyaa qaab qof naafa uu ku isticmaali karo, qof naafa uu shaqo ku heli karo, uu ku heli karo xaqii uu ku heli karo xaqii uu lahaa qofka lixaadkiisa dhammaystiran yahay inuu heli karo qofka naafada ah, ay sinaadaan xuquuq ahaan. Saasaa laga rabaa.
Aad iyo aad.
Marka waa kaa.
Marka maxaa ugu dambeys ee hadalkaa ku soo gabagabeynaysaa?
Wallaahi ugu dambeyn waxaan leeyahay walaalayaalow, baahida iyo danta iyo waxa uu kalifaya inaan soo noqnoqdo shaqo aan codsado inaa ila fahantaana idinka codsanaya, weliba si alla dartii ah ii tixgelisaan, si alla dartii ah codsiga shaqo aan idiin soo bandhiganayo ama aad ii samaysaan ummadda Soomaaliyeedow shaqo abuur kaasoo keligeyga aan isku istaaji kara, xataa haddii dadkan kale aan shaqada ka waayay. Intaasaa codsanaya.
Marka lambarkaaga raacay.
Lambarkeygi waxa weeyaan 0615466765. Mar kale haddaan ku celiyo, 0615466765. Mar kale saddexaad haddaan ku celiyo, 0615466765 ayaa lagala soo xiriiri karaa.
Aad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan insha Allah.